Waxyaabaha ay muhiimka tahay inaynu ku dadaallo si xaqa aynu u gaadhno waxaa ka mid ah adducaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu barino oo aynu ka barino xaqa inuu ina fahansiiyo, ina garansiiyo. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina. Man yahdihi illahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى بامتثال أوامره واجتناب نواهيه، واعلموا رحمكم الله أن الله سبحانه قد فطر النفوس على معرفة الحق ومحبته وإيثاره، فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله، ولكن أكثر الناس اجتالتهم الشياطين وأمرتهم أن يشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا. ولهذا كانت معرفة الحق من الباطل واتباعه وإيثاره والثبات عليه واجب على كل مكلف. عباد الله، waxaynu khudbaddii hore ku soo qaadanay mowduucii ku saabsanaa icrif ilxaqa tacrif ahlah, xaqa baro oo baatilka iyo sharka ka baro. Haddaad xaqa barata ehelkiisa iyo dadka ahlulxaqa ana waad baran doontaa. Waxaynu soo maray ahmiyadda ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay xaqa in la bartaa. Waxa aynu soo maray waxyaabaha ina gaadhsiinaya xaqa inaynu baranno ama sida xaqa aynu u baran karro ee xaqa iyo baatilka aynu u kala saari karro. Waxyaabaha ay muhiimka tahay inaynu ku dadaallo si xaqa aynu u gaadhno waxaa ka mid ah adducaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu barino oo aynu ka barino xaqa inuu ina fahansiiyo, ina garansiiyo iyo inuu ina waafajiyo, inoo fududeeyo ku dhaqankiisa iyo qabsashadiisa, inagu sugo xata almamaat ilaa aynu ka dhimanayno. Waayo hanuunku Ilaahay gacantiisa ayuu ku jiraa. Ilaahay baa kuu doonana siiya, kuu doonana seejiya. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Faatixadaabay ku jirtaa ducada ah ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin.
Intaasi waa allabari addoonku rabbigii uu weydiisanayo inuu ku hanuuniyo jidka toosan oo ah xaqa inuu garto kuna camal falo, jidkaasoo hore ay u mareen kuwii Ilaahay u nicmeeyey oo min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waalsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa, kuwaasi wanaagsan ahaaday. Dhinaca kalena Ilaahay baa addoonka mu'minkaahi ka magan gelayaa waddooyinka baatilka ah, waddada Yahuudda kuwa loo cadhooday, iyo waddada Kiristaanka kuwa lumay, iyo waddooyinka kala duwan ee baadida oo dhan. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay ahluljannaha markuu ka warramayo iyo mahadnaqa ay Rabbigood u jeedinayaan. Wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Maxay ahluljannuhu odhanayaan marka Ilaahay nicmada iyo deeqda weyn uu siiyo? Ilaaha ayaa mahadoo dhan iska leh, Allaha nagu hanuuniyey kan, haddaanu isaguna hanuuninna waxa weeye maanaan hanuuneen. Sidaas awgeed waxa inala gudboon hanuunka inaynu Ilaahay weydiisanno subxaanahu wa tacaala oo aynu ka barino. Waxaana aada loo rajaynayaa addoonka qalbi run sheegaya oo mukhlisa rabbigii ku weydiista hanuunka iyo xaqa inuu garansiiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu siinayo. Xadiisulqudsigii saxiixa Muslimka waxaa ka mid ahaa: yaa cibaadii kullukum daallun ilaa man hadaytuhu fastahduunii ahdikum. Addoommahaygiiow dhammaantiin waa lunsan tihiin midaan hanuuniyey anigu mooyaane. Haddaba hanuun i weydiistoo hanuunka iga dalba, waan idin hanuunina baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ee rasuulkeennu calayhi asalaatu wasalaam, isagoo ah khayru khalqi illaah, isagoo ah afdalu lbashar, ayuu isagoo waxyi ku socdo hadh iyo habeen ayuu haddana Ilaahay hanuunka weydiisanayay. Sida xadiidka Ibnu Mascuud ee saxiixa Muslimka wuxuu ku ducaysan jiray: allaahuma innii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Waxyaabuhu Ilaahay weydiisan jiray waxaa ka mid ahaa hanuunka. Marka uu salaatuleysha habeenkii tukanayo, ducooyinkuu ku furfuran jiray salaada ayay ka mid ahayd: allaahuma rabba Jibraa'iila wa Miikaa'iila wa Israafiil, allaahuma rabba Jibraa'iila wa Miikaa'iila wa Israafiila faatira asamaawaati waalard caalima alghaybi waashahaada anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuun ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnik inaka tahdii man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahay oo waxyaabaa laysku khilaafay sida xaqaa igu hanuuniyo i waafaji, waayo adiga ayaa cidda aad doonto waddada toosan ku hanuuniya. Waa tacliim iyo waxbaris innagana layna baraayo oo laynaga rabo innagoo ku dayanayna rasuulkeennii sharafta badnaa calayhi asalaatu wasalaam inaynu ku ducaysanno oo aynu akhrisanno. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Walaalayaal, waxyaabaha aynu ku garan karro waxaa ka mid a xaqa lidkiisa oo baatilka ah iyo sharka inaynu garanno. Waayo haddii aad sharka garato, waxaase inuu shar yahay xaqiina waad garanaysaa. Waayo wabididdiha tatabayanu alashyaa, shayadu waxa ay ku caddaadaan lidkeeda ayay ku caddaadaan. Sidaa awgeed baa saxaabigii qiimaha badnaa Xudayfa radia allahu canhu wa ardaah wuxuu uhi: kaana annaasu yas'aluuna rasuula allahi can alkhayr wa kuntu as'aluhu can ishari makhaafata an yudrikanii. Dadku waxay nebiga weydiin jireen calayhi asalaatu wassalaam khayrka ayay weydiin jireen, anna sharkaan weydiin jiray buu yidhi. Oo riwaayaad badan buu xadiidku leeya, way isfasirayaan. Waxaa riwaayaadka ka mid ahaa inuu ahaa nin Ilaahay Qur-aanka fahan u siiyey oo khayrka waxa weeye aada iyo aada uu u yaqaanay qudhiisa. Marka sharkaan rasuulka weydiin jiray calayhi asalaatu wasalaam, waxaanan u weydiin jiray makhaafata an yudrikanii, Baqa aan ka baqanayo daraaddeed sharkaasi inuu waxa weeye isoo haleelo uu igu dhaco, markaasi sharkaasi aan uga badbaado ayaa rasuulka u weydiin jiray calayhi asalaatu wasalaam. Waxyaabo badan oo sharoo rasuulka uu weydiiyey, rasuulkeennuna calayhi asalaatu wasalaam uu caddeeyey, ayaana waxa weeye lagu intifaacay oo dad badan oo muslimiina inay iska ilaaliyaan oy gartaan sabab ay u noqotay. Sideedabana sida la doonayo khayrka inaad u barato ayaa la doonayaa sharkana inaad u barato. Khayrka waxaad u baranaysaa si aad ugu dhaqantood Ilaahay ugu dhowaato, sharkana waxaad u baranaysaa si aad isaga ilaaliso oo aada uga fogaato. Caraftu shara laa lishari laakin litawaqiihi, waman laa yacrif ishara min alkhayri yaqac fiihi. Qofka aan sharka iyo khayrka kala garanayni waxaa suuro gelaya oo in badan dhacaysa sharka qudhiisii inuu ku dhaco isagoo aan sharba moodahayn. Walaalayaal, waxaynu ognahay sharar fara badan oo maanta faafsani inay leeyihiin suwar mutacadida, macnihii qaabab fara badan oo kala duwan ayay leeyihiin, oo laga yaabo addoonka muslimka ahi xataa hadduu qaar garanayo qaar kaloo aanu garanahayn inay jirto oo jahli sababa inuu ku dhaco. Shirkiga haddaynu tusaale u soo qaadanno oo ah dembiga ugu weyn ee la galo, wuxuu leeyahay qaabab kala duwan buu leeyahay iyo suurooyin fara badan buu leeyahay. Waxaa suuragala addoonku haddaanu garanin oo aanu iska ilaalin inuu nooc ka mida ku dhaco, isagoo weliba laga yaabo inuu khayr moodayo. Waxaynu garanaynaa dad saxaabada ka mid ah ridwaanullaahi calayhim oo rasuulka la socda calayhi asalaatu wassalaam, oo jihaad weliba markaa aadaya, oo laakiin islaamnimada ku cusub, ayaa waxay soo mareen geed gaaladu ay markaa seefahooda iyo hubkooda suran jireen oo ay dul yuururi jireen oo ay ka barakaysan jireen. Dabadeetana waxay rasuulka ku yidhaahdeen calayhi asalaatu wasalaam, annagana kan oo kale noo samee. Siday iyaguba u leeyihiin daatu anwaad, annagana kan oo kale noo samee oo daatu anwaada. Aad buu rasuulku arrinkaa ugu inkiray calayhi asalaatu wasalaam. Waxaanu u sheegay hadalkaasi inuu la mid yahay hadalkii reer Banu Israa'iil ay ku yidhaahdeen Nebi Muuse calayhi asalaam, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Haddii saxaabadii islaamnimadaba ha ku cusbaadaanee rasuulka la socday calayhi asalaatu wasalaam qaarkood ay ka qarsoontay ee noocyada shirkiga qaarkood, maxaad u malaynaysaa waxa weeye dadkan dambe? Maxaad u malaynaysaa ummaddan wakhtigii rasuulka aadka uga fogaatay calayhi asalaatu wasalaam ee cilmiga iyo barashada diinta iyo danaynta khayrkuna aada iyo aad dhexdooda ugu yaraaday? Walaalayaal, ribada oo suuqyada ku faafsan oo ah dunuubta waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala lagaga fogaado, noocyo badan bay leedahay, suurooyin badan bay leedahay. Qofku haddaanu cilmi u yeelan isagoon garanahayn, xataa hadduu is ilaalinayo isagoon garanahayn baa laga yaabaa inuu ku dhaco. Caqiidooyin badan oo faasidaa jira. Waxaynu ognahay maanta sharkii iyo ducaaddii dadkii waxa weeye ku baaqayay bayna aada iyo aada u badan yihiin. Kuwii tansiirka iyo gaalaysiinta ka shaqaynayey ayaa waxa weeye firfircooni muujinaya oo aada u dadaalaya. Tasawufkii iyo khuraafada kuwii dadka ku dhex faafinayey ayaa xaggan ka dadaalaya. Bidcooyinkii kala duwanaa ayaa faafsan oo muntashira. Ahlulilxaadkii ama kuwii alla koodka ahaa ayaa maanta fara badan oo dhallinyar badan iyo dad badanna fara baas ku haya, oo waxa weeye aafooyinka waaweyn ee maanta jira ka mid a. Dhibaatooyin badan oo kalaa jira, macaasidii kala duwanayda Ilaahay lagaga fogaanayey kabaa'ir iyo sakaa'irba ayaa oodaha soo goosatay. Wax alla waxaasoo dhan oo shar ah iyo dadka wada waxa suuq xaamiya u ah oo xumaantaa iyo fasaadka ay ku socodsiiyaan dadka waxa weeye juhaasha ah ee aan xaqa si fiican u aqoon, sharkana aan si wanaagsan u aqoonsa ay isaga ilaaliyaan. Qofka aqoonta leh ee wax garanaya waxaa laga yaabaa inaan la soo weerarin ama aan lagu soo degdegin. Haddii la soo weerarana wuxuu hayaa hubkii uu isku difaaci lahaa ee shubahaadka iyo fasaadka iyo xumaanta ee la doonaayo in waxa weeye la soo gaadhsiiyo, in markaa wuxuu iskaga difaaci lahaa buu hayaa. Laakiin qofkii aan markaa cilmiga lahayni Arrintaasi khatar aad iyo aad u weyn bay walaalayaal ku tahay. Wuxuu yidhi caalimkii la odhan jiray Shaykhulislaam oo culimmadii islaamka ee waaweynayd ka mid ahaa, isagoo masaladaa qudheeda baraarujinaya: fa aslu maa yuuqicu annaasa fi sayi'aati aljahlu wa cadamu alcilmi bikowniha taduruhum dararan raajixa. Asalka waxa dadka sayi'aadka ku rida, xumaanaha kala duwan, waa jahliga iyo aqoon la'aanta aanay dadkii garanahayn waxan dhibtiisu inay ka xoog badan tahay dheeftiisa, haddii xataa lagaba soo qaado inuu dheef leeyahay. Sidaa awgeed shararkaa kala duwan waa inaynu iska ilaalinno, baranna si aynu uga fogaanno. Cilmiga sharciga ah waa inaynu ku dadaallo. Waxaasoo dhan cilmigaa sharcigaa baynu kaga badbaadaynaa. Ilaahay baynu weydiisanaynaa xaqa inuu ina waafajiyo. Ilaahay baynu weydiisanaynaa xaqa inuu ina garansiiyo. Wa astaqfir Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, yaqulu alxaqa wahuwa yahdi asabiil, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, ilahu alawaliina waalaakhiriin, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabih waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin. Ama bacd, ayuha almuslimuun, ittaquu allaha tacaala rabbakum aladi laa budda lakum min liqaa'ih walaa muntahaa lakum duunah, wahuwa yamliku addunya waalaakhira. Cibaad allah, haddaynu soo nidhi halka ugu horraysa ee loo doonanayo xaqa iyo garashadiisu waa kitaabkan Ilaahay ee munasalka ah, sunnada rasuulkuna waa sidaa calayhi asalaatu wasalaam. Waayo sida qur'aanku waxyi u yahay ayaa sunnada rasuulka calayhi asalaatu wasalaam ee suganina ay waxyi u tahay. Makaanada iyo maqaamka sunnadu ay ku leedahay diinta islaamka dhexdeedana waa mid qof kasta oo muslimi wuxuunuu ka dareensan yahay. Waayo Ilaahay wuxuu ka yeelay adeecista rasuulka ateecisaga la ateecayo, man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Waxa Ilaahayna faray waxa rasuulku ina siiyo sunnadiisu ka mid tahay inaynu qaadanno. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxa Ilaahay mar kale inooga digay khilaafitaanka rasuulka calayhi asalaatu wasalaam. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Rasuulkeennuna wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: idaa nahaytukum biamrin, idaa nahaytukum can shayin fajtanibuuh. Haddaan shay idinka reebo ka fogaada oo ka dheeraada. Wa idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Haddaan wax idin farana intaa awoodaan kala kale baa rasuulku yihi calayhi asalaatu wasalaam. Sidaa weeye makaanada sunnadu, waa inaynu xaqa u doonanno, waa inaynu fahanno, waa inaynu ku dhaqanno, waa inaynu rasuulkeenna ku dayanno calayhi asalaatu wasalaam. Sunnada rasuulka iyo axaadiidta sugani waa inay quluubteenna ku weynaato weeye, waa inaynu qadarin aada iyo aada u heer sarraysa siino weeye. Maantana waxaynu maqlaynaa dad dadka ku ceebaynaya qabsashada xadiidka rasuulka calayhi asalaatu wasalaam oo leh asxaabu walaa tadcarhum calaya. Yacni waa xadiid saxiixa Muslimka ku yaalla oo haabitahoo sugan. Xadiidkaasi ayuu dadkii u nisbaynayaa isagoo oo ku dheeldheelaya oo waxa weeyaan markaa ku ceebaynaya. Arrintaasi in sidaa loo cabira halkii xadiidka rasuulka laga weynayn lahaa, laga qadarin lahaa, laga qiimayn lahaa, in sidaa loo cabiro miyaanay ahayn istihzaa iyo dheeldheel xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu dheeldheelaayo? Ka sidaa u hadlaayo inxiraafka iyo leexsanaantu ma ilaa xadkaasi ayay la gaadhay. Xadiidka rasuulku sidaynu sheegnay calayhi asalaatu wasalaam waa xujatun binafsih, waa xujo la deliishanayo ka mida xujooyinka sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey. Waxaanuu ka mid yahay masaadirta tashriica weeye. Haddii haddaba uu dadka ku ceebaynayo xadiidkii rasuulka calayhi asalaatu wasalaam in la deliishado iyo in la qabsado, isagu kaasi muxuu haystaa? Muxuu deliishanayaa? Diinta uu ka hadlaayo muxuu u cuskanayaa? Waa yaabe.
Waxaynu leenahay qofka uu ka badbaadi waayey xadiidkii rasuulku calayhi asalaatu wasalaam ee sidaasi waxa weeye istihzaaga iyo jees-jeeskaa u cabbiraya, dee cid kalena ka badbaadi mayso, cid kalena madax iyo mijo, culimo iyo caamo biyo u kaban maayo. Sharaf baanay u tahay sida runtu tahay cidda xadiidka rasuulka loo nisbeeye loo tiiriyey, sharaf ayay waxa weeye u tahay. Xadiidka rasuulkana calayhi asalaatu wasalaam waa xaq, waa la ictiqaadinayaa, waana la deliishanayaa. Si gaarana lafdigaa uu soo qaatay oo xadiidka saxiixa Muslimka ka mida oo rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, walaa tadcarhum calaya, waxa weeye macnaha uu sheegayaa waa xaq. Sidiibaas ayaana waxa weeye sidaasaana loo aaminsan yahay. Macnihiisuna waxa weeye uu sheegayaa gaaladii inaan waxa weeye haddaan awood loo haynin markaa aan la weerarin, oo aan waxa weeyaan markaa iyadoo aan la yska daafici karin aan dadka muslimiinta lagu soo carin oo lagu soo dhaqaajin. Taasina waxa weeye waa mid saxa. Waxaanu leenahay dadka muslimiinta ah haddii aanay awood u haynin waxa weeye gaalada ay kula dagaalamaan oo ay iskaga daafacaan oo ay waxa weeyaan markaa iskaga qabtaan, dee in la doonto waxa weeye ma aha, bal waa in loo awoodaysto, waa in loo diyaargaroobo ilaa inta ay gaadhayaan muslimiintu heer ay la jihaadi karaan. Dadka muslimiinta ahina siday awalba gaalada ula jihaadi jireen ayaa waxa weeya markaa dibna ay ula jihaadi doonaan. Ahlulcilmigii waaweynaaye wakhtigani, gaar ahaan culimadii ugu waaweynayd, muftigii weynaa Ibnu Baaz, alimaamu Alalbani, Moxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin iyo ahlulcilmigii kale waaweynaa, waxay idhaahdeen wakhtigan aynu joogno dadka muslimiinta ahi awood ay gaalada ku weeraraan oo yidhaahdaan waanu kula jihaadaynaa ma laha, laakiin dee diyaargarow baa looga baahan yahay. Hadday gaaladu soo weeraraan dadka muslimiinta ah, ee taasi iyadu way ka duwanaanaysaa. Marka dadka sidaa u hadlaya ay leeyihiin sayidadoodii hadday isku dhacaan way amakaagayaan oo way anfariirayaan, ta noocaasi waa hadal halistiisa leh, waa eed culimmadu aanay lahayn oo korka laga saarayo weeye. Waa simitaan la simaayo xukaamtii dadka muslimiinta u talinaysay iyo kuwa waxa weeyaan markaa gaalada ah. Arrintaasina halisteeda ayay leedahay. Sida runtu tahayna dadka manaabirta ka dhigtay Wakaalatul Ambaa waxa ay ku socdaan waddadii khawaarijta. Waayo nimanka khawaarijta la ydhaha axaadiistooda markaad u fiirsato laba shar oo ay kulmiyeen baa jiray. Sharka koobaad waa tadkhiimu akhtaa'i alxukaam litakfiirihim, waa in aada loo bunbuniyo loo weyneeyo qaladada ay ku dhacayaan madaxdu si loo gaalaysiiyo oo looga hoos baxo oo dadka waxa weeye loogu kiciyo loola dagaalamo. Arrinka labaadna waa atashkiiku fi lculamaa wa taxqiiruhum, culimadii iyo kalsooniday bulshadu ku qabtay iyo cilmigoodii in shaki lagu furo oo loo sawiro kuwa madaxda ka amar qaata oo wixii madaxdu ay u dirsata fatwoonaya oo waxay madaxdu amarta ku soconaya oo aan lagu kalsoonaan karin. Si qaladadooda khawaarijtu marka ay soo bandhigaan ee culimmadu ay yidhaahdaan waxaasi sharciga Ilaahay waa ku khalad, si waxa weeye aan culimmada loo dhagaysan oo loo yidhaahdo waa culamaau suldaan, oo loo yidhaahdo xukaamta iyo duqaadda ayay waxa weeyaan markaa u sacabatumaya, oo loo yidhaahdo masaa'ilkan kuwan la weydiin maayo oo waxba laga dhagaysan maayo. Sida runtu tahayna dadka sidaa u hadlaya inay xukaamta gaalaysiiyaan iyo madaxda dee awalba waa lagu ogaa, laakiin sida muuqata imakana shacabkii iyo culimadii ayay waxa weeye usoo dhigteen. Taasina waa mid aada iyo aada looga naxo. Waxaan walaalayaal ku gebagabaynayaa, maanta waa ogtihiin dadka muslimiinta gaaladu say usoo weerarayso, ee reer Gaza dhibaatada lagu hayo waa ogtihiin. Maanta uma baahna reer Gaza iyo muslimiinta kale ee weerarka lagu yahay in waxa weeyaan markaa culimada aan eedda lahayn la dacaayadeeyo oo la dhaliilo, oo marka laga hadlayaba culimo aan shaqo waxa weeye ku lahayn markaa loo sibir saaro. Waxay u baahan yihiin walaalahiin inaynu u ducayno, waxay u baahan yihiin cadowgooda iyo gaalada sidaa aragteen u gelaya in waxa weeye aynu habaarno. Wixii kale dee loo tari karayana waa in markaa loo taro. Waxaynu leenahay walaalaheenna muslimiinta, gaar ahaan reer Gaza, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u gargaaro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u hiiliyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadowgooda dhabarka ha ka jabiyo.
Ilaahay cadowgooda dhabarka ha ka jabiyo. Yahuudda iyo inta la socotaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha jabiyo. Ilaahay ha burburiyo hubkooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa ujeeddadooda inaanu u hirgelin. Ilaahay ujeeddadooda uma hirgeliyo. Ilaaha awoodda badan ee qaadirka ah ee casiiska ah ee waxa weeye cir iyo dhulba isagu leh, waxaynu ka baryaynaa dadka muslimiinta ah ee la dulmiyey ee madluumiinta inuu u gargaaro. Ilaahay inuu gargaaraynu ka baryaynaa. Cadowgooda Ilaahay inuu jabiyeynu ka baryaynaa. Dadka muslimiinta Ilaahay xaqa inuu garansiiyeynu ka baryaynaa. Midnimadoodii inuu soo celiyeynu ka baryaynaa. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi.